Oo laba hooyo wada dhashay, dee cadowga meel bay iga soo wada jeesanayaan. Hadduu qof soo weeraro ama uu deegaankoogii ama guriga ugu soo weeraro, hal meel bay iga soo wada jeesanayaan. Wada dhashay oo marka laga yimaado Kablalax iyo Daarood, hoosta waxay ka yihiin waa Harti weeyaan, waa ilmo Harti oo waa dad Ilaahay meel wada dhigay. Oo dee maanta ninka laas laas Laascaanood iyo Garowe ma kala maarmaan, waa mataano weeyaan, waa dad wada dhashay walaalaa.
Waxaan u arkay waxaan u arkay inay yihiin Waxaan u arkay, aan kaa dhex galay, waxaan u arkay inay yihiin sida Samaroon oo kale, reer Nuur iyo Jibriil Yoonis oo kale.
Absolute, aad iyo aad, aad iyo aad. Afarta ilmo Yunis siday isku yihiin oo kale weeyaan. Cali Yunis, Nuur Yunis, Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis waa sidaas oo kale isku yihiin, waa walaalo weeyaan. Odagii Harti baa wada dhalay, waa Siciid Harti iyo iyo Maxamed Harti, haa haa.
Waa walaalo, haa, waa walaalo, waa walaalo.
Waa ilmo Bakar, ilmaha Bakar baa dusha laga yidhahdaa. Marka way ku saxsan tahay gabadha yidhahda inaad marka reer Sool dagaalkan ay ku jiraan way ku saxsan yihiin. Waxa weji deegaanadooda ku xoreeyaan. Ninkaa kaa dambeeyana aad baan ninkaana u salaamaya. Waa nin aan aad inta badan aan u wada xidhiidhno, Maxamed Jabuutaay, waana nin inta badan halganka ka qayb qaadanaya. Waynu la soconayo hantidiisiiba inta badan la ducoducaynayay oo jaadka yara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ku lahaa ayaa nimankaasi maamulkaasi ay yara juqujuqeeyeen oo yidhahdeen Burci iyo deegaanada kale waa in lagu eegaa. Jaadkii oo keliya la isku dayn kari waayo waxyaabihii kale marka laga yimaado. Marka inaad reerkan inta badan qofkuna xor buu yahay oo de maanta Ilaahay xor buu kaa dhigay, adduunkan xor baad ku timid, xorna waad kaga tegaysaa. Marka qofka haddii la yidhahdo maanta haddaan shan qof soo qabsado, guriga keensado, oon yidhaahdo cunaan idin siinayaa, halkan aad igu xidhnaanaysaan, hadlaysaan, juuq ma juuqaysaan, oon qofkii abiyuuso oon dee xabsi guri ka dhigo, dee waa dhibaato. Qof deegaankiisii ku dhashay, wiilasha hadda maanta qoryaha AK-47 iyo dabalaabka wata iyo dhashiikaha wataa, dee waa inamadii jaamacadda Nugaal ka baxay weeyaan iyo sekantariyada magaalada Laascaanood iyo dhakhaatiirtii. Marka dee loo inanka jaamacadda dhigtaa ama inanka dugsiga hoose dhigtaa ama inanka dugsiga sare dhigtaa, dee inaadan u dul qaadan maayaan yacni deegaankaagii iyo lagu laynayo. Waxay ka bilaabantayna waynu ogeyno Hadraawi iyo maantana dhimashada halkay maraysa waynu naqaana.
Marka duca qabe, duca qabe, ma kuu muuqataa iminka?
Marka
Waad arkaysay Adna Aadan baa Hargeysa ka soo degtay maamada, inkastoo anigu aan yacni abaal weyn u hayo, inanaan dhalay baaba yaaba ka soo baxday midoweyga iyo jaamacaddeeda qaybta midoweyga. Waa maamo dad badan yacni iskor u soo qaaday oo yacni wax badan qabsaday, laakiin maanta oo kale baabuurta iyo waad baa loo soo dhaweeyey, isna wuu tegey isagoo lugeynaya. Maalin dhawey dagaal baa Burco ka dhacay.
Jaamacu adaa ku wata inaad waad mahadsan tahay, afkaaga caaniyo malab lagu qabay. Waxa weji Muuse faradhiiglu gamcaha kula jiraa. Waxa weji cid ula dagaalamaya lama garanayo, jin iyo insi. Yacni dad reer Somaliland ayuu qori u qaatay, uu weeraray oo yidhi xorriyadda iyada iyo hadafkayga iyo midnimada iyada ayaanu anagu oo garaada maaragtay shiraya ayuu weerar ku qaaday. Horta Muuse waxa weji dagaal xooguu wadaa haddaan dalka laga qaban. 2 sanana hadda sanad waaba iska dhacay, sanad baaba sanad hadda qaybteedii kale wayba dhacday, in yarbaa u dhiman. Intaas wuxuu leeyahay dee uu sii gabagabeynaya ninka. Dee ninkan inaad waa taqaanaayo, qofku markuu military ahaan soo barto iyo markuu siyaasadda politicalka barto iyo markuu yacni siyaasadaha kala duwan uu barto, qofna waa qof siyaasadda ku fiican oo political siyaasada oo hab diblomaasiyadeed wax u xeeriya ama hab nabadgelya u soo dabaala wixii dagaal yacni meelaha ay ka socdaan. Ninna waa nin ku daya qori caaradii oo dee ninku markuu military soo barto waa waxba muquuninaya. Yacni Siyaad Baroo kale, Alla u naxariistee, nin military ahaan wax ku bartay buu ahaa. Afgembi waa kii ku qabsaday koley, isaga dalka wax badan buu us qabtay, laakiin jabhadaha ku kacay oo dee dowladdiisii afgembiyey. Laakiin Muuse dee hadda gamca dhiigluu faraha kula jiraa oo dee magaaladii Laascaanood oo keliya laysma odhan kara, laakiin magaalooyinkii waaweynaayo kale way ku daaratay oo dee way socotaa. Marka absolute waxa weji TikTokka waxaa ka socda waa kalun weeyaan, waa qol isagu madaxtooyada waxaan odhanaa waa qol TikTokka ka furan weeyaan. Sool inuu ka doonayo, uu doonayo ciidanka waa inuu soo raraa, uu oog keenaa garaadada Dhulbahante u taliyaana, markaasay ogolaanayaan wada hadal. Laakiin haddii uu yidhaahdo Gooja Caddaan ku haynayaa iyo eriyada Laascaanood uun rasaasta midba midka kale uu ku tuurtuuro, kan xagga ka dhintaana waa wiil Soomaaliyeed, kan xagga ka dhintaana waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin dagaalku xaq iyo baadil buu ku kala socdaayo. Dadna waa dad deegaankooga difaacan iyo guryahooga lagu soo raadsaday, ninna waa nin weerar ah oo meel kale ka soo duulay.
Isaaqoo keliya nama dagaalamayaan, niman Samaroona ayaa ku jira oo horgollaa, niman Ciisaa ku jira, waa isku fara badan yihiin, waa huwan weeyaan inaad raqaale. Marka waxaa la is odhan karaa Muuse haddii uu anuu laban baan usoo jeedin inuu xilka iska tiriyo, uu tanaasulaad sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyo Saylici, uu yidhaahdo dalka waa wadi kari waayo, waa ku fashilmay siyaasadii, walba Sayliciyo wixii aad wadi karta wado, doorashooyin xora samee, haddii xisbiyada la furayana ha la fura, haddii kuwii kale doorashada loo qabanayana ha loo qabto. Inkastoo kaararkiiba ka wada dhaceen oo liisanadiiba xisbiyada caadiga iyo ururadiiba ka wada dhaceen, haddii kalena waa inuu ciidamada militariga ah ee awoodda uu dadka ku muquuninayo inuu ka soo saaro Gooja Cad iyo deegaanadaasi maaragtay Tuula Samakaab iyo eriyadaas, oo uu keeno deegaankii hore loo yaqaanay Og ina Rayaalo uu ka kaxeeyey deegaankaasi, uu geeyey deegaano fara badan oo maaragtay sida Yoocda, Tukaraq, Boocame, eriyadaas oo dhan, Taleex, eriyadaas oo dhan oo gobolka Sool ka wada tirsan. Oogna ciidamadu way joogeen.
Waayo anigu asasiyoon iyo samafalaan kugu aqaanay, waana ku soo dhaweynayaa. Reer Taleexna waana si fiican baan kuu garanayaa. Marka wake up, hore u soco, sabaabiyaa waa ku wanaagsanahay. Niyahow, labaanu kala saaraynaa mawduucan. Mid waa nidaamka Somaliland ka jira, midna waa dagaalka. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee for exampleka meesha u jooga iyo kuwa u sacabtuma ee daba taagan. Qofku dembi wuu galaa, laakiin ninka u sacabtuma ee ku markhaati furaa ka liita isaga. Waxaani system khaldan oo markii horeba Somaliland aan waxaan aqaanaa guri khaldan, waddo khaldan inta laga dhisay furihii nin haysto oo dadka kalena ay yihiin lifti ama accident question soo raaca waddooyinka labada beeloo daraf oo guriga khaldan aakhirka waa dumis. Marka haddaan hore u socdo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee loo sacabtumee lasoo dhaweeyey wuxuu noqday bar stiigar. Waxaa jira adduunka odhad odhada dadka xisaabiya, isagu laakiin wuxuu noqday wixii loo dhiibay nin xisaabiya oo wax laaya, wax kala gura, soo dhawow saki, wax kala gura, wax kala fogeeya, guddi sameeya.
Waan ku salaamay Sakiyow.
Dalkiibuu burburiyey.
Abti waa dhowahay, waa ku salaamaya.
Marka waxaan rabaa dagaalka Laascaanood, reer Laascaanood dhibaato kasta way gaadhay, wax kasta oo bini'aadam lagu sameeyo waa lagu sameeyey. Samafalow wax loo reebtay ma jirin. Caruur baa la laayay, dad baa la laayay, weli waa la durbaan tumayaa. Ninkani wuxuu geysanaya wuu geystay, wuu sii socdaa. Waxaan ka yaabanahay, war ummadda kale ee hadda aad haysid baad sii baabi'inaysaa ee kuwa kuu sacabtumaya waa inay kaa qabtaan.
Waa hadal cad.
Haa, nimanka Isaaq ee durbaanka daba tumaya ee sidii gabadhaha markuu heesaba u sacbinaya ee la keep going adaa jirow, dhibaatadu aday ku saamaynaysaa.
Garaadada la baryi doono oo ay
Waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa inay tahay dictaatorinimo waxa uu sameynayo. Wadamada ay ka jiraan, maxaa la madaxda dictatoriyaasha ay ka jiraanna, waxani waa wax iska caadi inay ka dhacaan, qofku uusan xor ahayn, dadku aysan media wax ku qori karin, dadku aysan hadli karin. Adiga xataa waxaan qiyaasayaa haddii aad maanta Hargeysa tagto waa lagu xirayaa. Macnaha waxa bini aadanku fikirkiisu xor uma ahan meesha hadduu haysto qofaan aaminsanayn bini aadanku inay xor yihiin.
Anaaba
Marka arrintaasina waxay gaaraysaa xukuumaddii iyo sistamkii iyo waxaas ummaddii oo dhan ayay arrintaasi maaragtay ay saamaynaysaa. Dee waa kaasba maantay garan la xataa dad dariskaaga ah oo aad isdhasheen oo aad isku dal isku deegaan tihiin dhegayso waxay doonayaan ciidamada intaad kala baxdo. Dee garaadadu way saxsan yihiin 100%. Waxay yidhaahdeen war waan aan wada hadalnay, ciidamada culayskooda naga saar. Xaq bayna u leeyihiin. Hadduu wanaag doonaya markaa intuu ka saaro ayay wada hadli lahayn. Waxaa laga yaabaa maanta sheekadu meeshii ay gaartayba inaysan gaarteenoo ay wax isla meel dhigi lahaayeen. Laakiin waxa weeye anigaa amarkaygu jiraa, kuma dhegaysanaya anigu, adiga baawarka iskale. Ingiriiska xaduudan isiiyo. Ingiriisku way soo hadleen, waraaqay usoo direen Muuse Biixi sidaan maqalnay. Waxay ku yidhaahdeen kuma aana siine, jooji dagaalka aad ka wado, aad ku duqeynaysa magaalooyin. Waxay ku taallaa Sool bay ku taallaa, dhulka ay Dhulbahanta degan yihiin bay ku taallaa. Xaduudana cid kama xigo. Xaduuddu waxa weeyaan hadday isfahmi lahaayeenoo dagaal uusan dhaceen, waxay ahaan lahaayeen dad wada xaduudooda ilaashada, labaduba ay ilaasha. Puntland waxay ku timid hiil iyo inaan Dhulbahanta lahayn. Dani wuu hadlay, madaxda islaamada way hadleen before uusan dagaalku bilaaban. Waxay ku yidhaahdeen Muuse waad gar daran tahay, jooji dagaalkay duqeynta.
Waxbuu maqli waaye. Mar hadduu maqli waayena, de waa dadkoodii, waa inay hiiliyaan. Waa odogeed qabaa'ilaa soo kacay. Dowladda Puntland ilaa hadda maysan imaan, laakiin qabaa'ilo ayaa yimid. Qabaa'iladaasna waxaa ka dhexeeya dhalasho iyo maaragta hadday dhibaato timaado hal meel in looga soo wada jeedsado. Annagu Majeerteen markaa dha markuu Hawiye Gaalkacyo naga qabsaday oo uuna laayay, Dhulbahanta dadkii ugu horreysay oo noo yimid bay ahaayeen oo noo soo hiiliyey bay ahaayeen.
Ah,
Falow, yaad weydiisay su-aasha?
Riyaan baan ugu dambeyn weydiinayaa si ay usii degto.
Haa, dee xalku wuxuu noqonaya, anigu xalkana ma arko. Xalku wuxuu noqonayaa ciidamada in la kala qaado oo kuwan maaragtay beelahan reer Puntlandna ay baxaan oo xaduudda ay tagaan, ninka kanna uu oog tago, kadibna dee sidaa lagu wada hadlo, ciidamadii la kala qaado. Horta maaragtay dhibaatadii iyo wixii lagu yareeyo, sidaa baan u arkaa anigu. Xal kaloo aan garanayaa ma jiro. Haddii taasi dhici weydayna, waxa weeye in ciidamo shisheeye loo keeno. Gebigeenuba waa inaan waraaqo u dirnaa Etoobiya oo nirana dadka hala kala qabto oo ciidamo shisheeye ay soo fadhiistaan meesha.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Aad baad u mahadsantahay Riyaan walaal, dadkaa ugu badan sii deg walaal, baaraka Allah fiik. Duca qabe, arrinta so Awdal State aan ku noqono. Labadii ninkii Habar Jecle ee ninka dilay ee weliba sida gardarradaa u dilay, waad ogeydoo dagaal baa dhacay, waxa dhacay, dhirtaykaa la gubay, meherada la jajabiyey, wax badan baa dhacay. Waxaa lagu qanciyey reer Awdal in maxkamaddii darajo
Aad baad umahadsantahay Nar. Thank you. Afkaaga caanihi malab lagu qabo mar labaad. Waxa weji meeshan wax maamul horta inaad ka jiraa ma jirto. Muusena waa iskaga awrkacsanayaa de waa madaxweyne xilkiisa ka dhamaaday, dowladdiisuna wax shaqaynaysa ma aha oo shantii sano waa soo liqay, 2 sano xaaraana ayaa waxaa ugu daray Saleebaan Aadan Maxamuud baa ugu daray, guddoomiyaha ayaa ugu daray. Marka reer Awdal waxaa la gudboonuun koley hal nin iyo laba nin iyo shan nin oo ka dhinta waxba u noqon maayaan, inay iyagu maamul gaara yeeshaan oo ay gaarkooga u istaagaan, oo ay haddii xitaa ay dowladda federaalka ku darsanayaan oo ay federaalismka ka mid noqonayaan iyo hadday gaarkooga u istaagayaanba, maamul unba kolley dadkan deegaanadan deegan galbeedku isugu imanayaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Muuse insha Allah aan ku tashanay haddii Ilaah yidhaahdo shirar baana qabsoomaya. Uu ugaasku waa kii dhowaan duca ku qabtay magaalada Sheedheer ee gobolka Faafan ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haatana shir baa laisku balansan yahay insha Allah bisha 12aad ama 11aad sanadkan inuu ka dhaco aya ka tashiya ah, ee laga tashanayo si reerkani ay meel uun iskugu biyo shubtaan. Waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ugaaskuna waa taas waa ka dhawaajiyey. Wuxuu sheegay inaan shir la qabanayo, shirkaasina uu noqonayo aya ka tashi beeshani ay ku yeelanayso maamul, hadday Somaliland kasii mid noqonayaan iyo hadday Jabuuti ku biirayaan iyo hadday Etoobiya ku biirayaan, hadday maamul gaaro iskood u taagan ay noqonayaan iyo hadday dowladda federaalka maamul goboleedada la mid noqonayaan, federalismka waxa la yidhaahdo. Marka inaad anu taasaan qabaa. De Muusena insha Allah waa iska soo gabagaboobaya oo dee maaragtay hawlihiisuna waa iska socdaan. Gruubkaas heegada ee uu garbaha ku wato ama uu lugaha ku xaadhanayana waxba kaloo ka socon maayaan. Laakiin reer Awdal maqaamkoogu ka sarreeyaa inaadar shan iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo la dilo. Dilitaankuna waa imanaya meel haddii meesha dagaal ka dhaco. Kolley saad gobolkii Awdal ula socotana dhaqdhaqaaqyaa ka jira. Dadkii ku dhintay wax dabadood weli ku dhintay ma jirto, laakiin mudaharaadadii waa joogsadeen, laakiin halganadii kalaa iska socda oo halganku dee hal mar keliya ma wada yimaado, laakiin baysta baystaba weeyaan.
Waaya, aan kugu soo noqdo.
Meeshina maamul baa dee joogo, askar iyo ciidan baa jooga. Sidaad ula socoto xitaa maalintii mudaharaadadu dhaceen dhowr baabuur baa lasoo diray, 12 baabuur baa lasoo diray. Jabhaddii Cawaale bariga ka baxday baa ayaa soo rogaal celisay, walow aan ninkii hogaaminayay uu dhintay oo hadda uu sanad iyo dheeraad moodan yahay, Allah u naxariistee, General Sagaro oo Sagaaro Galweyne. Marka jabhaddii hadda buuraleyda barigay ku jirtaa ee buuraha Sheylaha la yidhaahdo, anigu way soo rogaal celiyeen, inay soo galaan bay doonayeen oo ay saldhigyada qabsadaan, laakiin reer Awdal baa fashiliyey. Qaar iyaga ka mid a ayaa oo Saylici u shaqaynaya oo jabadda Saylici ku jira ayaa yidhi ciidamada dhaqdhaqaaqa samaynaya oo nimankii waagii horreysay soo dhiibay. Marka gobolkaa la soo gaadhay, 12 tiknikaa lasoo diray oo gobolka soo galay, oo afar ka midna la geeyey kantaroolka, halka sideedii kalena magaalada gudaheega la keenay iyo hareeraheega, oo weliba dhinaca galbeedku uu badan yahay. Xaggan galbeedkana dhaqdhaqaaq waxa ka wadaa ciidamadii maaragtay Suldaan Wabar oo iyaguna magac kala wata aaray ku shaqayn jireen.
Hadda ASJ bay ku shaqeeyaan, jabhad la yidhaahdo iyadana galbeedka ka dhaqdhaqaaqdo, deegaanka la yidhaahdo maaragtay Gogti oo bartamaha Etoobiya ku taala. Waxayna u dhowdahay gobolkay deris la tahay oo xuduud bay la wadaagtaa eriyada airportka iyo fulunfuulada iyo waa dhinacaas weeyaan.
Waayahay. Waayo, aan kugu soo noqdo, aan kugu soo noqdo Mujow.
Marka Waan soo gabagabayn, Jaamaca. Marka waxa weeye dhaqdhaqaaqaasi socdaa wuxuu hormood u noqonayaa inay dadkan isku duubnaadaan. Haddana gobolkii dhalinyartu way isku duuban yihiin dhammaantood, marka laga reebo beesha Bahabar Celi oo madaxweyne ku-xigeenku uu kasoo jeedo, oo iyagu iska noqday horgalayaal caadiya oo maamulkaasi la shaqeeya, ciddii ay arkaanna ay birta kala degayaan. Laakiin taa dheg dhag jalaq looma dhigayo. Dhalinyartu hadda inaad way isku xidhan yihiin, gruubbay samaysteen, hadday wasaba noqoto iyo hadday bannaan noqotoba way ka dagaalamayaan, hadday warqado qori karaan oo iyagu ay codkooda ku hadli karaan iyo haddii waxay qoryo qaadan karaanba, ciidamadana waa ku kala biirsan yihiin. Marka inaad dhaqdhaqaaqaasi waa dhaqdhaqaaqi ay ku bilaabantay un gobolka Sool unbuu la mid yahay. Booramana waxa ka dambeysay un magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag baa ka dambeysay.
Aad baad mahadsan.
Marka inaad halgan kugu socdaa oo waxay Soomaalidu tirahdaa Cadan hal maalin keliya laguma wada dhisin, laakiin waa baysta baysta halganka reer Awdal siduu usoo tukubayo hal mar unbuu Boorama ka dhex qarxi doonaa iyo magaalooyinka waaweyne kale, Saylac, Lughaye iyo Baki, insha Allah, afarta degmee uu gobolku ka tirsan yahay.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamaya idil ahaantiin.
Haye.
Wallahi de jaaco horta walaa si garan kuu salaamay. Muxuu ahaa, waa dhegaysanayana ku siduu ku hadlay. Anigu kolley ka shaqsiyan caqliga uu ku hadlay waa kaan filayay uun, oo waxba hadda kuleyli gelin maayo, lama yaabani, waayo waxa aad filayso kuma yaabgeliyaan. Inuu sidaa u hadlo dee waa uun sidii aanu filaynay, laanna hal su'aaluun baa taagan oo aad hadda weydiisay ee ah, maxaan kuu sheegaa, Sool maxaa ka dhacay? Hadalkiisiina wuxuu ku bilaabay ciidamada waa la weeraraa. Uma muuqanayso guryaha dumaya, uma muuqanayso ciyaalka la burburinayo, uma muuqanayso masaajidada la duminayo, uma muuqanayso hooyada inta iyada umulaysa madfac dusha kaga soo dhacay, iyada iyo ilmaheediiba qaarka dambe isla go'ay. Waxaas oo dhan qalbigiisa kuma jirto. Haddana wuxuu leeyahay ciidamada waa la weeraray. Bal waxaynuba odhanaynaa intaynu tiisa u raacno, waa la weeraray baynu odhanaynaa, laakiin wiilka Dhulbahante ama wiilka Majeerteen ee maanta intuu tago ee ka gudba Burco, ee ka gudba, maxaa kuu sheegay, Berbere, ee ka gudba Berber, muxuu ahaa, Shiikh oo Hargeysa taga ee ka dagaalama, miyuu odhan karaa waa laysoo weeraray? Xitaa haddii lasoo weeraro, ma isagaa weeraro dhul aanu lahayn jooga, mise waa waxa weeye isagaa ah qofka la weeraray? Runtu waxay tahay wiilashan meesha ay joogaan waa dooxooyinkii Nugaaleed iyo Laascaanood ee maaha Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ma joogaan. Sidaa daraaddeed haddii la weerarana mar walba isagaa weerara, haddii ay iyagu wax weeraraana mar walba iyagaa weerara. Ma sheegan karo in lasoo weeraray isagoo ku sugan Nugaal iyo Laascaanood, isagoo ku sugan ma sheegan karo weerar, laanna dhulku waa dhulkayagii. Marka siduu u odhan karaa waa la isoo weeraray? Xaggaad ka timi adigu? Ciidankan xaggay ka yimaadeen? Ciidankan waxay ka yimaadeen dhul kaley ka yimaadeen, halkanay joogaan. Halkan joogitaankeeda yaa kuu baneeyey inaad joogto? Sifaad ku joogi kartay, sifahaad ku joogi kartay waad jebisay. Waxa kaliya waxaan kale oo dhan marka dhulka la dhigo, waxaan kale oo dhan marka laga tanaasulo, waxaan kale oo dhan marka la iska daayo, hal luuqad oo keliya oo madaxweynaha Somaliland ka soo baxday inta qiyaamuhu ka dhacaya dib isuguma soo kala dhacay. Waana cadaawad. Maxay tahay luuqadaasu? Waa kelmadda odhanaysa argagixisaa ku jirta. Walaalow, argagixiso maanta waxaa loo adeegsadaa dad la banaysanaya dhiigooda lana raba in la dabargooyo. Waa kelmaddan ma hadhayso xitaa haddii nabadi dhacdo. Kelmadaha dagaalkan uu sababay ma hadhayaan, ma hadhayaan, ma hadhayaan. Waxaan kuu sheegayaa, Jaamaco, saddex arrimood oo dhacay intii dagaalkan socday. Kow, argagixisa Laascaanood joogta ee hala weeraro macnaheedu waxa weeye dhiigooda wuu bannaanya, waa kow. Labo, magaalada tan ha la duqeeyo ilaa laga burburinayana, maxaa kuu sheega, si ciidamada ay ugu fudatay inay galaan, ha la dumiyo, waa jariimad labaad. Saddex, ta saddexaad, in ciidankii waxaa geystay Hargeysa iyo Burco looga dabaaldego waxay nagu noqotay yani cadaawad kale oo saddexaad. Marka waxa inan kanu ku hadlay aniga macno badan ii samayn mayso. Annagu yool baanu leenahay, iyana yool bay leeyihin, iyagu yool bay leeyihiinoo waa taas. Maxaan kuu sheegaa, iska dee jaahwareerka aan waxba laysu qirayn. Annaguna yool baanu leenahay, waxa weeye waa inta wiil wiilkii naga nool yahay ilaa Somaliland dibadda laga dhigo. Maxaa meeshaas Laga dhigo magaalada Laascaanood, telefoon bay soo galeen, ilaa banaanka laga dhigo inaan waxba isugu kaya hadhin. Intaa weeye, way intaasayna noogu dhan tahay. Aniguna hadda ka shaqsiyanba maba ihi Somaliland ka adiga un baan saaxiibtino hadda halkan kugu soo qabsaday mooyaane, maba ihi dadka jecel in dib loo sii wado doodoodo oo hadal iyo waxyaale beri hore jiri jiray iyo lasii galo. Maanta waxaa taagan wiil kasta iyo gabadh kasta oo maxaan kuu sheegaa Laascaanood joogta, haddaad weydiiso qadiyadan waxay shaki gelinaysaa oo ku odhanaysaa annagu wax kale oo maanta aanu ognahay oo wanaag oo inoo dhexeeya ma jire eh, derisnimada iyo maxaan kuu sheegaa iyo in guur iyo dib laysu sii gursay inay jiri doonto bay shaki gelinaysaa. Isna ninkan waa nin gudcur gudaya, wuxuu Dhulbahanta kii shalay maaha, Laascaanoodna Laascaanoodii shalay maaha, waa Laascaanoodaa burburisay, carruurtii laysay, guryihii gubtay, ubad yaryar Wax walbo xumo bini'aadan lagu sameeyo.
Xasuuqday.
Wallaahi inuunan jirin qof qura oo Laascaanood maanta jooga oo ku odhanaya waxan waanu dadka nooc waxan waanu ka filayn. Qof walba wuxuu ku odhanaya haddaanu sidan moodayno beri horaanu xitaa darisnimadooda derbi ka dhigan lahayn, cid cadaawadan iyo xumaantana ku jirta maba aanu moodayn. Marka waa mahadsan tahay walaal, hawshaadana iska wado. Laakiin runtu waxay tahay su-aashaadii weydiisan kusoo gebagabaynayaa, Somaliland ahaanshaheeda iska daa inaanu ka mid nahay, in xitaa taariikhiyan dib loogu noqdo inaanu wax soo ahaan jirnay baanu diidaynaa. Waa mahadsantahay.